Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarey meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, waa idin salaamay. Magacayga waa Nasra Xasan Cali, halkaad naga daawanaysaan waa Nasri Som Food Show. Maanta waxaa inoo sidaa muufo iyo maraq oo asxaab badan oo Snapchatka igala socdaan iga soo codsadeen, oo inta badan aan Snapchatka soo geliyo. Alxamdulilah, maanta fursad ayaan waxaan u helnay inaan soo gelino YouTube-ka. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay asxaabtii igu soo dhaweeyeen Minneapolis, farxadda qaaliga i tuseen walaalkay Jamaal Kukan Iskoris. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana kaaga mahad celinayaa. Jamaal waa wiil Soomaaliyeed oo cuntada Soomaalida soo bandhigo, waxyaabo qurux badan soo bandhigo. Farxadduu i tusiyey taariikhda ayaa xusi doonto. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya dhammaan asxaabtii Cooking Scores maalinkaas iyo casuume iskugu imaaday oo farxadda quruxda badan, wejiga quruxsan i tuseen. Meel kastoo ay ga daawanaysiin, idinkana waa idiin mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan asxaabteyda Nasri Som ee adduunka joogaan, oo markasta hadday i waayaan idhahaya: "Nasri waa mashquulshay, waana dhacday, intay ka baxday?" oo markasta ila socdaan. Idinkana waa idiin mahad celinayaa sida wanaagsan aa markaa i waysaan aad iisoo xasuusatiin. Insha Allah, waxaan kaloo inta u mahad celinayaa dhammaan inta i taageerto adduunka joogto. Aada amahadsantihiin asxaabta igu soo dhaweysay Columbus, Ohio. Idinkana aada idinkaga mahad celinaya, maasha Allah. Maanta waxaa inoo sidaa muufo iyo maraq. Muufo iyo maraq waxaa waaye dhaqankeena, waxaan kusoo barbaaray. Waxaa markasta Jimcada iyo Khamiista noola karin jira markaa fasaxa iskuulka aan ka nahay. Insha Allah, qof walbaba dhaqankiisa waxa dhaqanka u yahay ayaa fiican inuu markasta soo bandhigo. Alxamdulilah, sheekada idinkuma dheereynayo, waxyaabaha noolaga baahan yahay sida laiskugu qasqasaayo aada daawan doontaan insha Allah. Haddana waxaa noolaga baahan yahay 3 koob oo bur ah, qaando iyo bar oo qamiirkii aan qasay. 10 daqiiqa dhigaysaa suu usoo fuuro. Waa aragtaan. Waxaa u baahan tahay 3 qaando oo sonkor ah, qaando cusbo ah, soortii. Soorta waatana halkaan taalaa, galeyda waaye. Soorta kuma badinaysa, wax yaraa ku daraysaa si aysa kaaga adkaan. Soorta haddaa ka badisid laba qaybood, wax yarisaa ku daraysaa, burkaa badinaysaa, waxaana ku badinaysaa soorta. Haddii soorta lagu badiyo qallafay noqonayso muufada. Marka insha Allah daawasho wacan. Waxaa kaloo nalaga baahan yahay inaan ku darno laba xabo ukun si ukunta ay kugu guduudiso. Dadka ukunta allergy ku ahna waxaa ku darsan kartaa sokorta u badinaya. Marka insha Allah daawasho wacan. Lebitada waa aragtiin, saasa ugu shubeysaa. Lebitida budaha haddaa ku shubtid waxay kaa noqonaysaa kuskuus. Waxaa kaloo nooga baahan yahay galeyda inaan ku daro. Galeydi waa soo cabirtay aniga, maadaama 3 koob karinayo kuma badinin, wax yaraa ku dara, 3 qaando. Waxaa ku daraysaa caano. Bismillaah, caaniyaa ku daraysaa, kadibna waa qasaysaa. Gacantaaday ku xiran tahay, qoraxdaa dhigan kartaa ama ovenka hoose ayay gelinaysaa. Maasha Allah, kuma badinaysa caanaha, in yaraa ku daraysaa, gacantaada kula soconaysaa insha Allah. Muufada maasha Allah, ciyaalka in la baro waaye, reerka in loo kariyo waaye, maxaa yeelay waa dhaqankeena. Markastana waxaa fiican inaad dhaqankaaga ku fahamtid. Marka markay saan kaa tahay, in yara waxaa ku daraysaa caanihii. Dadka qaarna biyo ku daraa, laakiin aniga caana ku daraya si marka badanaa dadka waxay dhahaan: "Nasra, muufadaada muufatinaar miya?" Maahan, ovenka ku karin doona, waa arki doontiin. Laakiin muhiimadda waxay tahay gacantaada marka hore muufada inaad si fiican u qastid, aad isku geegeysid, galeydana aad ku badanin. Intaa galey badi aa leedahay way kaa halaabaysaa. Galeyda waxba ma guduudiso, gacantaada ku guduudinayso. Inaa qaraacida laga rabaa. Muufada hadaa rabto, muufada qaraac ay ku fiican tahay, sida canjeelada ay u qaraacdid. Badanaa dadka mashiina isticmaalaan, ani mashiin ma u isticmaala muufada iyo canjeeladaba. Insha Allah canjeeladana waa soo gelinaya haddii Ilaahay reebo. Asxaabtana waxay dhaheen canjeeladaada soo geli. Maasha Allah, waa inaa wax kasta waqti gelisaa. Waan qaraacaya, way aragtiin. Muufada qaraacay ku fiican tahay, waa inaa qaraacdaa haddii aad rabto inay kuu guduudato. Kuskusna kaama yeelanayso, waa inay saas ahaataa. Maad keenaysa, saas waa inay ahaataa. Caano dambe laguma daraa, laakiin waa in si fiican loo qaraacaa.
Muufadu waa inoo diyaar, wax kale ay hadda u baahan tahay malahan. Waan daboolayaa. Kadib markay soo fuurtana waan dubeynaa. Maraqeedii ayaa dabka inoo saaran. Maraqaas maraa soo gelin doonaa insha Allah. Maraqeeda dabka saaran insha Allah, maraqaasna waa soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muufada waa diyaar, waxay noo ooleysaa insha Allah qof walba gacantiisa. Haddana waxaan sugayaa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib waa diyaar insha Allah, ha sugweynin. Maasha Allah, waa arkeysiin muufada see u fuurtay ee usoo barartay. Marka biyaraa gacantaada ku qabsanaysaa, saas iskugu celinaysaa. Saasaa leedahay, gacantaada qoyan. Maasha Allah, insha Allah haddana dabka ayaa saareynaa. Dabka wax yar number 3, number 4 aa geenaysaa, ma ku badinaysid. Ovenka hoosaana ku dubeynaa qaybta kore. Marka jab yaraa saas gacantaada biyo ugu shubanaysaa, biyo yaraa saas usoo goonaysaa. Waa aragtaa, jabkaas saas aa usoo goosatay ayaa halkaas saareysaa. Saasaa leedahay. Muufo qurux badan ayay ku noqonaysaa. Tartiib, khafiifna ha ka dhigin, culeysna ha ka dhigin, jab yaro kuusan. Ani waxaan jeclaa muufada inay yaryar tahay. Waa aragtaa. Kadibna waxaa sameynaysaa, ovenka hoose ayaa gelinaynaa insha Allah. Ovenka hoose ayaa gelinaynaa, qaybteeda kore leynaa. 5 daqiiqo kadib waa inoo diyaar. Maasha Allah, muufadii waa arkeysiin see kusoo baxday keeda iyo sha'nigeeda. Marktiin see kusoo baxday quruxdeeda iyo sha'nigeeda. Say guduudan tahay. Maasha Allah, muufada waa aragtiin quruxday kusoo baxday, sha'nigeeda caadi ma maasha Allah, maasha Allah. Jileeca ayay ka badatay, fush fush ayada dhan. Bacdi loogu talagalay gelineynaa insha Maasha Allah, muufadii markii la dubay saanay kusoo baxday, quruxdeeda, jileeceeda, guduud. Asxaab badan waxaan filayaa in muufo la rabo in la sameysto. Maasha Allah, muufada sidan ayay kusoo baxday, quruxdeeda iyo shacnigeeda. Maraqeedana waa soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda muufada ayay sameeyey. Markii miiska lagu diyaariyey cuntada sidan ayay noqotay. Muufada markasta waxay ku noqon kartaa casho iyo qado. Kalluun ayaa ku cuni kartaa. Ani inta badan waxaan jeclahay markaan muufada sameeyo in aan u sameeyo kalluun. Waa dhaqankeena muufada, muufo iyo maraq iyo kalluun. Maraqina waa aragtiin isagoo dhammaystiran oo sameysa YouTube-ka, isagana kala soco. Waqtigaa ii saamixi waayey inaan muufo iyo maraq isku sameeyo, laakiin insha Allah muufada maraqeedana YouTube-ka kala soco waqtigan waqtigiisa kale hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idinkaga tegayaa inaad subscribe gareysaan, like saartaan, share gareysaan, si aad markasta ugula socotaan YouTube-keena waxyaabaha aan soo gelino. Haddii aad subscribe gareysid, waxay kaa anfacaysaa video kasta oo YouTube-ka soo geliyo inaa halkaa igala socotid. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.